Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dad u badnaa shacab oo ku sugnaa maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo ku taalla aagga Xaawataako, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac ayaana ka dhashay qaraxaas midaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku miidaamiyey dad shacab oo halkaas fadhiyey. Mid ka mid a goobjoogayaasha ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in ninka isqarxiyey oo markiisii hor yimid maqaayadda, islamarkaana uu dhex fadhiistay dadkii shacabka ahaa, sidaasnu isku qarxiyey.
Ilaah kuuma daraadee, meesha ninaa soo fadhiistay. Ninka waa aragnay. Ninka markaa aragnay, ninkaan ma aqaana, ka cararaan idhi. Anaa u aqoon badnaayo dadka inta meesha soo fadhiista aqoonaa ulahaaye. Ninka markaa waxaa idhi, ninkaan ha laga carar, ninkaan ma aqaana. Marka intaas markaa idhi, dadki markay kasoo kala cararaayeen, odayaal adiga reer waqooyi oo meel iska fadhiyo ag fadhiistay, odayaasha xataa waa ka cararay. Alxamdulilah, ilaah waa ka badbaadiyey. Bes markay kasoo carareen, dadkii cararayo isku dhex gartay. Neo khasaare hadda aan sheegi karo wallahi ma jiraan. Dhaawacyaal waa arkay, dhimashana waa jirtaa, laakiin wallahi intay taa ma sheegi karo hadda, ma dhihi karo intaasoo dhimashaha aan ark. Neo hadda wax badan laguma ridin, alxamdulilah. Oo laamaha amaanka annagaaba u sheegaynay oo waxaan dhehaynay, neo ninka wiilaan u dira, waxaa idhi ninkan lama yaqaana, nagala fiirsho. Dadkina ka cararaa idhi, ka cararti aan dhahay. Wiilkii markuu meesha tagaba qaraxiyaa isla kulmada.
Dadkii qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa wariyaashii halkaas fadhiyey, islamarkaana ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ee xalifiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Blue Sky. Dhinaca kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Burhaan Diini Faarax, oo ka mid ahaa dadkii goobta ka agdhowaa, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Runtii qaraxu wuxuu ahaa qarax ismiidaamina. Qof soo xirtay walxa qarxa ayaa soo dhexgalay dadka oo fadhiya maqaayadda la yihahda Blue Sky. Haddii maqaayadan tilmaan ka bixiyo, maqaayadda waxay ku taalaa halka loo yaqaano Godka Jilicow oo hay-addu nabadsuguda isticmaasho iyo halka iyo tiyaatarka qaranka dhexdooda ku taalaa. Waxay u dhow bar control oo laga hubiyo gaadiidka gala madaxtooyada Soomaaliya. Habeenkii marka meesha waxaa ku yaala dhowr maqaayadooda ku yaala iyo hoteelo dadku ay fadhiistaan oo habeenkii iyo galbihii aada loo fadhiisto, shah lagu cabo, cuntooyinka kalena laga helo. Nin soo xirtay walxa qarxa oo la aqoon waaya soo dhex galay dadka, hal marna isqarxiyey. Dad badan ayaa runtii meesha ku baaba'ay. Aniga iyo koox kale wariyaalan waxaan fadhinay maqaayad kale oo aan ka fogeyn goobtaas ama maqaayadan. Anaga dhulkaa nala gariiray, waxaanba u malaynay horteenuna ka dhaca qaraxu. Heer waxaan u gaarnay darbigii aanu fadhinay uu nala gariiro oona soo dumayo oo kale nala noqotay. Qaraxu markuu sidaas u dhacayna, dadkii ugu horreeyey meesha tegey waan ka mid ahayn. Waxaanu aragnay dhaawacyo dad badan runtii iyo meydadka dad badan oo meesha laga qaaday. Ciidamada ammaanka ayaa islamarkiiba goobta xiray oo dadku aada looguma ogolay, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa dhimashada ilaa lix qof iyo dhaawaca dad kaloo tiro badan oo runtii meesha laga qaaday. Dadka ku dhintay meesha sidaasa sheegtay waxaa ka mid ahaa, Ilaahi naxariisto, Cabdifataax Macalin Qays, agaasimihii telefishinka Somali Cable oo runtii telefishinada madaxa bannaan ee Soomaaliya ka shaqeeya ka mid a. Isagoo meeshuu fadhiyey, isaga iyo koox kaloo dhalinyaro ah ayaa fadhiyay meesha. Meeshana sideeda waxaa aada u fadhiista dadka dhalinyarada iyo odayaasha iyo xataa wariyaasha nafsadaantooda oo qayb ahaan fadhiista. Ilaahayse wuxuu ummadda ku gargaara waxa weeyaan, maadaama abaare xilli dambe oo 9-ka habeenimo ay ahayd, dadku inta badan ay sii kaceen, laakiin weli haddana sidaasay tahay dad badan ayaa fadhiyay goobta markuu qaraxu dhacayay.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa si hordhaca loogu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay fiidkii ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo ku taalla aagga taalada Xaawataako, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhex fadhiistay dadkii shacabka ee maqaayaddaas fadhiyey. Booliiska ayaa xaqiijiyeen qaraxaas uu ku dhintay agaasimihii TV-ga Somali Cable, afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, qoraalka booliiska ka soo baxay waxaa lagu sheegay in weli ay baaritaano ay socdaan, wixii ku soo kordhana ay la wadaagi doonaan saxaafadda. Bahda saxaafadda ayaana siyaabooyin kala duwan ugu tacsiiyey Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable oo xalay ka mid noqday dadkii qaraxaas ku geeriyooday. Qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, maalmihii lasoo dhaafina uu soo hagaagayey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.